Uga dirayaa golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii ah golo u taagan jiritaanka maslaxadda nabadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay sida aad horay u wadayn usii adkeeya in aad ka shaqaysaan nabadeynta. Waxaan si wada jir ah baaq ugu dirayaa shacabka reer Koonfur Galbeed in ay ku dadaalaan xasiloonida ka shaqaynta dadkooda iyo deegaankooda, ayna ra'yigooda iyo dareenkooda siday u cabiraayeen si nabad ay u cabiraan, aysanna noqonin mid baajisa ama joojisa hanjabaadaha iyo caburinta lagu hayo sidii ay dareenkooda u muujin jireen. Waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka maaragtay mas-uuliyiinta Soomaalida, in aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan u hayay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeeyo aan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda qaranka Soomaaliya oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Muddadii koobneed aan isla shaqaynaynay iyo sidii wanaagsanayd aan iskula shaqaynay, aad iyo aad ayaan maaragta uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu caddeeyo sababaha keentay in aan iska casilo xilka wasiirnimo. Waxyaabaha ama sababaha dhaliya inaan xilka wasiirnimo iska casilo waxaa ugu horeeya: koow, maamulkii iyo dowladdii aan ka tirsanahay oo aynan jirin meel ay ku go-aan gaareen in la farageliyo maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan maamulada kale. Annaga aan ka tirsannahay dowladdaas meel lagu go-aansaday ma ay jirin in la farageliyo, lana caburiyo, lana afduubo doorashooyinkeeda. Labo, ma aysan jirin meel maamulkaas uu kaga go-aan gaaray in doorashooyinka laga reebo muwaadin Mukhtaar Roobow Cali, weliba lasoo xiro lana soo afduubo. Saddex, ma aysan jirin meel looga go-aan gaaray in maaragtay ma aysan jirin meel looga go-aan gaaray in la diido in lala tashto mas-uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, lagalana tashto aayaha iyo hagidda siyaasadda deegaanka iyo dadka reer Koonfur Galbeed, taas oo ay diideen maamulkii iyo dowladdii iyo xukuumaddii aan ka tirsanaa, ayadoo muuqato in la hareer maraayo ku dhaqanka dastuurka, shuruucda dalka u degsan iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddaba waxaan go-aansaday inaan iska casilo xilkan maanta ay taariikhda 16-ka Disembar sanadka 2018-ka. Waxaana u go-aansaday in aan markhaati kasii ahaanin dulmiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadayaa, sidii aan horeyba ugu ballan qaaday dadka Soomaaliyeed, inaan ugu shaqeeyo ka wakiil ahaan, xildhibaan ahaan, xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aan ugu shaqeeyo ayaan u.